Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta reer Xuseen Afgooyaani waa salaamantihiin. Salan kadib, maanta waa videogeenii kale, waa kulantigeenii labaad aan kaga hadli doono insha Allah barnaamij aan weligeyga sameynin. Barnaamijkaas oo ah inaan bixiyo falcelin ama reaction. Ka hor intaan reactionka sameynin, haddii channelku kugu cusub yahay, markii kugu horeysay taa aragtid, please subscribe-ka noo saar insha Allah, channel gambaleelkana furo insha Allah. Haddii hore aad noola joogtayna, familkeena aa ka mid tahay haddii asxaabteenana, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay wada joogaaga. Maanta aan kugu sheegay waxaan sameyn rabaa program oo ah reaction ama falcelin. Falcelintaasna ma u sameyn rabi inaan hees ama wax kale, waxaan u sameyn rabaa calaashaan wiil oo Soomaaliya Ilaahay hibo uu siiyey, hibadaas inaan anagane aan ka ogaano ama aan u ictibaarino awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, aan isxasuusino inuu Ilaahay awooddaas awood ka badanba uu leeyahay. Reactionka videoga aan ku sameyn rabane ma ahan video aniga iskayga aan u duubay, waa video qof channel YouTube leh ama idaacadan Xamar ku taalo lahaa, idaacadda Wadnaha. Waa barnaamijkeeda oo ah Muqdisho Got Talent, oo ah hibooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala uu siiyey ummadda Soomaaliyeed meesha lagu soo bandhigo. Videoga hadda aan sameyn rabana ama aan idin tusi rabana waa video aniga hore waa u arkay qof sameynayo, laakiin ma ahayn sida had wiilka Soomaaliga uu u sameynayo oo kale. Okay, hanoos bilaawatay insha Allah. Yo, marka waxaan ku bilaabi doonaa videoga bilowgiisii oo ah aan reaction ka bixin rabo. Videoga saan kugu sheegayne waxa iskale idaacadda Wadnaha FM ee Soomaaliya ama Muqdisho, barnaamijkeeda oo ah soo Muqdisho Got Talent. Okay, hanoo bilaabatay insha Allah.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaaga oo saddexan?
Cismaan Cabdiqaadir Xasan.
Cismaan Cabdiqaadir Xasan. Cismaan, Muqdisho Got Talent maxaad kaga qayb gelaysaa?
Habadan iyo gaare.
Okay, Cismaan wuxuu yiri, waa wiilka magaciisa waxaa la Cismaan, waa wiil aad u yar saa u aragtidba. Wiilkan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey hibo. Hibadaasi maxay tahay? Ma badidlow miya?
U gaara.
Okay, aan aragno, waa hibo Ilaahi subxaana watacaala awoodiisii tilmaan u ah. Okay.
Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sano. Maxay tahay waxaad markaa kaga qayb qaadanaysaa?
Action 10 qaad eh.
Okay, wiilka magaciisa Cismaan lahaa, wuxuuna jiraa 12 sano. Ma aha 15 sano, ma aha 20 sano, waa 12 sano. Waa wiil aad u yar. Okay, waa wiil weliba aan qaangaarin, waa 12 sano jir.
Oo biyo ah ayaa tartanka ku qayb galaya.
Marka maxaad ku samaynaysaa?
Ilkaha ayaa ku qaadaya.
Mid guddiga ka mid ah wuxuu leeyahay calaashaan wiilku wuxuu yidhi waxaan ku tartami doonaa calaashaan 15 liitar oo biyo ah. Okay, 15 liitar muxuu samayn doonaa? Marka wuxuu leeyahay ma cabi doontaa calaashaan, ma cabaysaa? Marka wiilku wuxuu leeyahay waa qaadi doonaa insha Allah.
Ayaa ku qaadaya.
Waa la qaadi rabaa, laakiin qaabkee loo qaadi rabaa? Ilkaha lagu qaadi rabaa, ilkaha.
Okay, awooddaa markaa ma leedahay?
Waan arki doonaa.
Haye, waxaanu arki doonaa Cismaanow. Cismaan iminka waxaa loo keenayaa mayar.
Dadkan guddiga ayaa ayagaab la yaabanba, waxay taagan yihiin Cismaan awooddaas ma leedahay, ma qaadi kartaa? Okay, we will see insha Allah. Anib waa la yaabanahay markaas cunug yar 15 liitar ilka lagu qaadayo. Okay, aan aragno.
15 litir oo biya.
Mid ka mida guddiga waa inuu ka
Markaa bal mid ka mida guddida kuu imanaya, biyuhuu eegayaa.
Calaashaan ayaga way aamini laayihiin. Waxaan wax maskaxda biniaadanka isla markii kasoo dhici kara ma ahan, waayo wiil 12 jir ah 15 liitar biya ayaa asiga biyaha ka weynba. Okay, oo dhahayo ilkaan ku qaada haddana. Marka guddiga waxay taagan yihiin in laga soo hubiyo calaashaan inay run ka tahay, calaashaan biyahaasi inay biyo yihiin wixii.
Isagaa.
Aakhir eeg.
Ah.
Waaya, waa hagaag. Waa kan markaa caagii 15-ka litir ahaa ee biyaha. Bal waa hagaagaan eegno. Bal waa hagaag, ay arkeen. Haye, iisug horta markaan idin kala tago adiyo caagga inay biyo yihiin waan hubiyey, waan
Wixii horta inay biyo yihiin, ninkan Aakhiro la dhahayo magaciisa magac fashion eh, Aakhiro wuu arkay, sidoo kale wuu cabay. Marka wiilkia wuxuu isku dayay marka isla markaas inuu qaado biyihii. Marka wuxuu leeyahay sug ilaa booskayga aan ku tegi doono insha Allah.
Dabadeedna bal hadda adiyo caaggan idin kala tegaya. Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Kursigaygii markaan tago ayaad bilaabaysaa, soo maaha? Waaye.
Intaad qaada xag manaysi.
Waa la soo socon kartaa.
May, halkaaga adoo jooga.
Wiilka xitaa wuu ishubaabo because awooddaas ilkaas inuu biyaha ku qaado waa awood oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu siiyo oo uu isku hubabo. Wuxuu taagan yahay inaan masraxa kala soo dego, ma idinku keenaa meesha aa fadhisiin calaashaan oo meeshiina ma idinku tusaa. Okay, laakiin waa laga diiday.
Stagekun la marmar.
Kor u qaad.
Intaa la soo socoyaa.
Bisinka, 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 bisinka.
Abo, abo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa aragtaa wiilka Ilaahi subxaanahu watacaala awood uu siiyey, ilkihii uu ku qaaday biyihii 15 liitar biyo ah uu meeshaasi kula socdaa. Aniga ka Xuseen ahaan ma samayn karo. Okay, mana isku dayin, mana isku dayi doono. Okay, adiga idaawanayo haddaa isku daysid aday ku taala. Waxaan haddii aadan hore iskugu arkin, please ha isku dayin. Okay, waxyaalaha qaar dadka mucjisada leh ay sameeyaan, adiga nafsadaada hala bareerin, because ninkan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay awooddaas siiyey, laakiin adiga aan lagu siinin. Ilkaha iska daadin marka. Okay.
Maasha Allah, Allah ilahe, waa kuwa hibooyinkii la doonayey ee ugu muhiimsanaa ee la doonayay barnaamijkan, hibooyinkii loo sameeyey Muqdisho Got Talent. Dadka ku nool Muqdisho hibooyin bay leeyihiin, ha yaraadeen.
Xitaa cunuga, lianna kalsoonida asiga uu isku qabo, wuxuu diidaa in la dhaho gacmahaaga ku qabatay. Gacmihii wuxuu marsaday gadaal. Okay, gacmihiis wuxuu mariyey dhabarka, kadibna ilkihii uu ku qaaday. Marka Muqdisho Got Talent waxyaalaha loogu talagalay waa noocyadaas oo kale. Ma ahan qofka inuu hees iyo waxaas uu meesha la imaado. Waxaa la rabaa wax dadka adiga aad dheer tahay. Okay, hadda wiilkan oo kale, haddii wadamadan hadda maanta dowladaha jira haddii la keeno wiilkan, daawashadiisii waxay noqonaysaa mid loosoo aragtidiisi waxay noqonaysaa mid lacag laga helo oo daawasho loosoo doonto. Okay, marka aan sii aragna insha Allah.
Ha weynaadeen, da' kastoo yihiin, qof kastaaba hibe ayuu leeyahay. Hibadiisa inuu sidaa u soo bandhigo way wanaagsan tahay, waana wixii loo sameeyey muxuu ahay barnaamijkan ee idaacadda Wadnaha FM ugu tala gashay in da' kastaaba hibadeeda ku soo bandhigto. Cismaan Cabdulqaadir, goormaa kuugu horreysay oo aad aragtay inaad awooddaa leedahay inaad ilkaha ku qaadi karto 15 litir oo biyaa?
Marar badan.
Marar badan. Imse bilood baa laga jooga?
Xitaa wiilka markii ugu horeysa ma ahan uu barnaamijkan ilkaha uu ku qaado biyahan, waa wax marar badan uu isku dayey. Okay, marar badan uu sameeyey. Okay, marka ma wiilka wax ku cusub miya mise ma ahan? Jawaabtaada waa haysataa calaashaan aan fila. Waa wax hore uu sameyn jiray. Okay, aan aragna marka goorta uu bilaabay iyo qaabkii calaashaan ay ugu dhalatay inuu biyahan qaadi karo. Okay.
Markii aad bilowday hawshan?
Hal bilood ilaa iyo isbuucooyin.
Hal bil hal bil.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi markaas waxaan isku arkay muddo bil iyo isbuucyo ka hor.
Calaashaan hadda ma ahan masraxa koowaad laana, laakiin wuxuu isku arkay bil iyo isbuucyo ka hor, calaashaan maadaama 12 sano jir uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu awooddaas uu siiyey. Marka waxaa waaye.
Maasha Allah.
Markii u horreysay sidaad ku dareentay inaad leedahay hibadaa, sidaad ku dareentay?
Waa baroobey.
Ya?
Waa baroobey oo keliya.
Waa baroobay.
Waayahay.
Laga yaabee adiga ninka idaawanaya ama gabadha idaawanayso adigan inaad leedahay, laakiin ani kuma dhahayo calaashaan barowey, because waxaa laga yaabaa markii aa baroweynaysa, laakiin ku baroobey liter ama nus liter. Laga yaabee haddii liter aa qaadid, 2 literna waa qaadi kartaa. Haddaa 2 liter qaadid, 4 literna waa qaadi kartaa. Marka saas u barowey, laakiin 15 liter kuwii kuwan ku bilaaba haddaa dhahdid, waxaa waaye ilkaha iska daadin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga xaggayga waa haa, haa, haa.
Cismaan Cabdiqaadir Xasan, maasha Allah, adeer, aad baad mahadsan tahay. Nin wiil yar oo runtii hibo qurux badan laa tahay, maasha Allah baan leenahay awood.
Marka wiilkan Cismaan calaashaan hadda markay arkeen guddiga waxqabadkiisii calaashaan ama hibadiisii, markaas ninkan aakhir la dhahay wuxuu yiri okay, waa haa, lianna aakhiraha hadda waa qofka markii hadda barnaamijkii la sameynayay jiilka cusub iyo hibada heesaha miyaa ma ogi, waa ninka ugu mayada badnaa oo qofka markaas calaashaan maya dhihi jiray. Okay? Laakiin hadda wiilkan mucjisadiisu arkay, wuu la yaabay, markaas wuxuu yiri haa. Okay, calaashaan guddiga kale maxay dhihi doonaan aan aragnaa iyaga.
Waxay ku siiyey inaad ilkahaagii 15 litir oo biyaa ku qaadi karto. Anigu kuma qaadi karo. 15 litir oo biyaa afkayga kuma qaadi karo.
Anigu kuma qaadi karo.
Maasha Allah, Cismaan, hibadaadu waa hibo runtii aad u qurux badan. Anigana dhankayga, adeer, wahaa.
Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood, yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa laba birood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn oo mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabee hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteen si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wehelkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka.
Maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa 2 bilood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabe hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteen si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wehelkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa 2 bilood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabe hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah.
Inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigana cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteen si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wiilkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xigmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa laba birood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabe hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteen si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wiilkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xigmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale.
Oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur, okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahi subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa 2 bilood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabe hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteena si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wehelkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa 2 bilood ku soconayo waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabe hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteena si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wehelkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax Qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala calaashaan siduu u sameeyey. Hadda markaa cirka fiirisid, Ilaahay siduu u sameeyey waa bilaa tiir, waa awoodda Ilaahay. Okay, mucjisadan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan ku arkay video kale oo qof ilkihiisi ku jiidayo ama macnaha ku jiidayo baabuur. Okay, baabuur weyn ku jiidayo. Marka asigan waa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Okay, qof arkaysaa 2 birood ku soconayo, waxyaalo aan macquul aysan ahayn, mustaxiil ah. Okay, marka laakiin waa dhif iyo naadir wax Ilaahay uu siiyo dadka. Marka alxamdulilah, wiilkaasna waxaan leenahay maasha Allah, Cismaan waa wiil Ilaahay subxana wataala hibadaas uu siiyey. Laga yaabee hibo kale inuu leeyahay uu wareega dambe uu soo bandhigi doono. Okay, wixii noocan oo kale ah ama mucjizaadkan oo kale ah inaan kuu soo gudbiyo aadaan u jeclahay, anigan cibro qaadash inay ii noqoto, adigana ay kuu noqoto. Okay, dhammaanteen si cibro qaadasheeda noogu noqoto. Haddaad rabtid markii videoyadaas oo kale haddaan soo bandhiga saa u aragtid, waxaan ka codsan lahaa inaa channelkeena subscribe saaratid, aa wehelkaaga ka dhigatid, aa furatid notification bellka ama gambaleelka inaa furatid, si aa u noqotid qofka ugu horeeya uu soo dhaco videoga aan soo dhigo. Marka waa walaalkaaga Xuseen Afgoyaani, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-kana noo saar. Haddii hore aan noola joogtiin oo ku mahadsan tahay saaxiibtinimada iyo familka aan nala tahay. Marka videogeena meeshaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka maasha Allah, wiilkan Cismaan oo 12 sano jirka ah, Ilaahay wuxuu siiyey awood oo ah inuu ku qaadi karo 15 liitar oo biyaha afkiisii. Okay, marka Cismaan haddii uu ku guuleystay inuu ku gudbo calaashaan wareega koowaad, marka waa awood. Yu'ti lxikmata man yashaa. Okay, Ilaahay mulkigu wuxuu siiyaa qofka asiga uu doono. Okay, xikmadan wuxuu siiyaa qofkuu doono. Calaashaan ma ahan wax awoodada ku kasban kartid, ma ahan wax ka Xuseen ahaan aniga aan ku siin karo, ma ahan wax qof kale uu ku siin karo, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala adiga uu ku siin karo. Marka markii waxaan oo kale aa aragtid oo qofkan Ilaahay mucjisada uu siiyey, maasha Allah, okay, inaad dhahdid oo ugu Ilaahay ugu mahadisid waa alxamdulilah. Okay, haddii adiga lagu siiyey, haddii qof walaalkaaga la siiyeen, waa maasha Allah inaad dhahdid. Okay, tan kale, Ilaahay markuu leeyahay dhulkan hala socsocdo oo qul siiruu fi lard fanduruu, markii la dhahayo fiirfiiriya oo dhulka socda, micnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu.